Waayahay, wacan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraare. Cali.
Waaye.
Maanta waxaynu maraynaa maalintii labaad ee kaftanka siyaasadda. Shaqadaa badan baan isiri.
Shalay shaqadan waa badan tahay.
Ya.
Waa sii wadanaa weliba.
Olle.
Shalay arrintii Fahad Yaasiin Ayaynu gebi ahaanba kusoo qaadanay.
ayaynu wareeriyey.
Iyo qaybihii caleemasaarka. Marka hore aan kusoo dhaweyno qadar xaysiisa oo ah garyaqaanadii Soomaalida ee Minneapolis. Neb and Hackard waa looyaro isu tagay oo markaasi ka caawinaya arrimaha ay ka mid yihiin shilalka baabuurta, shaqooyinka lagu dhaawacmo, socdaalka iyo safarada, arrimaha kale dembiyada ay dadku galaan, kuwa qoysaska iyo kuwa meheradaha. Haddaba kala xidhiidh looyaradaasi aan kuu sheegay lambarka shaashada ku qoran si ay markaasi kaaga kaafiyaan amaba ay kaaga qanciyaan kiiskaagu sida uu u dhacayo. Waayahay, waxaan soo jeedinayaa horta dad badan baa ina daawada oo runtii aan aada ugu mahad celinayo oo intooda badani ina jecel. Anugu dadka xitaa inaga biyo diidana, anugu shaksiyan dadka jecel baan ka mid ahay. Wuxuu ka mid yahay nun daawadayaasheenii oo laga yaabo qodob iyo laba inay diidaan oo haddana berri ka maalin qodob iyo laba kale oo ay Ay ka helaan ay soo noqonayso.
ka helaan.
Marka marnaba nimanna sii daynaya ma aha. Adduunyaduna haddaanay laba u qaybsamin waxba ma hagaagsanaba.
Waxaad jecesha heli maysid.
Dad badan baa igula soo xidhiidha dhinaca WhatsAppka, qoraallo iyo fariimo, talooyin iyo tusaaleba oo barnaamijkan ku saabsan. Marka hal arrin baan rabaa inaan dadka ina dhegeysanaya inaan u gudbiyo oo halkan uga gudbiyo. Marka wax la saxayo, horta malaa'ig ma nahino, bini aadan baynu nahayo. Maalintii 100 khalad baa la galaa. Waxaa jirta waxa la yidhaahdo hilmaan oo iminka nin Maxamed la yidhahdo haddaan Axmed Maxamed Axmed baa la yidhahdaa. Axmed Maxamed haddaan ku sheego, waxaa ka muhiimsan Axmed Maxamedkii taytalkiisii iyo sheekadiisii isaga ma tahay mise sheeko kale iyo title kale aynu galnay. Marka dadkii markiiba waxay la boodayaan Axmed ma ahayna, wuxuu ahaa Maxamed. Qaladkiina saxa. Waxa weeye qalad baad gelaysaan oo canaana. Marka shalay waxaan sheegnay Fahad Yaasiin inuu dhashay horaantii 80-aadkii. Fahad Yaasiin waraysigiisa horaan u daawaday, markii la weydiiyey goormaad dhalatay, muu odhanin 1900 iyo sidaa iyo sidaa muu odhan. Wuxuu yidhi aakhirkii 70-aadkii.
Waa isku mid wey.
Marka aakhirkii 70-aadkii iyo horaantii 80-aadkii waa isku mid.
Wax weyn baa jirta, wax weyn baa jirta.
1979 waa aakhirkii 70-aadkii.
Waa laga guuriyba.
Waaya.
Edhigi bay afka geli.
1981 waa horaantii 80-aadkii.
80-aadkii.
Marka wax faraqa oo u dhexeeya sanad ama labo ma aha in qofku qoraal dheer soo qoro. Khalad baad gasheen, dembi baad gasheen, Fahad muu dhalan horaantii 80-aadkii, wuxuu dhashay 70-aadkii.
Wayna jecel yihiin wax raba had iyo jeer inay saxaan.
Marka Ha may qofka waxaan u jeedaa inuu time badan aanu iskaga lumin haddii aanu jirin khalad weyn. Khaladka weyn ee la galo si aan uga cudur daarano ha nala soo gudbiyo. Laakiin sanadkii 81 ma ahayn, 71 ba ahayd.
Iska
Waxaa ahayd 79. Hawl weyn maaha.
Hawl aad u weyn maaha.
Waayahay, barnaamijkeenu geli doonaa.
Waa saase.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamad min kulli afaad. Waayahay, Somaliland baan ku bilaabi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu tegey Ceergaabo.
Waa war waa fogaaday.
Labadii gole ee guurtidii iyo guddoomiyaashoodii iyo baarlamaankiiba way la socdaan.
Iyo wasiiradiisii.
Ilaa 10 xildhibaan ama wasiira baa la socda. Hawsha ballaaran ee la socda maxay tahay?
Haye, horyaa hawl weyn.
Ceergaabo markay ka degeen, reer Ceergaabo iyagoo kala duwan yihiin xagga xadaaradda reer Hargeysa. Reer Ceergaabaa xadaarad badan.
Iyaga xadaaradda loo daayey.
Xadaaradda loo daayay. Waxaa kaloo loo daayay dhinaca dibindaabyada. Waa harfaan.
Mina ku dhigaya kule sii soco.
Marka sida reer Xamarka dadka ay leeyihiin soo dhawow guri minanku Minanku minankaagi waaye.
Maha mahaagi waaye.
Iyagoon ku rabin haddii doonaan.
Iyagoo kusii dhamaynaya.
Laakiin Hargeysa iyo Burco waxaas way ka duwan yihiin. Odaygii waxaa loo istaagay dariiqyadii. Diyaaradda markuu arkay in jidadka oo dhan la taagan yahay oo caleema la sido, wuxuu siri war meeshan Ceergaabaaba dhaanta.
Waa yaabay. Gabiley baa laga soo raray.
Meeshii gaas maasku ka socday ee Hargeysa.
Hargeysa kalaa kuu fiican.
Tanaa kuu fiican. Baabuurtii markay soo raaceen ayin bay waxay la soo baxeen siidhiyo.
Haye. Bii bii.
Caleentu baan ka tuureen. Siidhigii uu yidhi waan afuufayaa Cabdiraxmaan Ciro ayin bay ku bilaabeen.
Bii, bii,
Doorasho, doorasho dooni mayno, dib u dhac, doorasho, doorasho. Mudaharaad silmiya oo soo dhaweyn u ekaa markii hore, markii dambena dhinaca kale loogu Hal dhagaxna aan la tuurin.
Isu bedelay CD.
Siidhigii wuxuu ahaa 75 cents buu ahaa doraad.
Haya, waa qaargarowey.
Maanta wuxuu ahaa Saaka wuxuu ahaa $2.50.
Cergaawa laga waayay.
Dadkii cunto siisan maayaan labadii dollar iyo barhkii.
Wallaahi waxay ku yeedhinaynaa.
Siidhi meedhan. Siidhigii xabeeb yar yara gasho. Intuu turuu mid kale soo baxay. Qof walba shax buu Ha.
Maal jariisa wataane.
Horta nin ooday kaga qaadeen. Madaxweyne wuxuu garowsaday dadkii uu rabay inuu kala yara xadxado oo yidhaa reer Hargeysaan Ceergabadan yar dhaanta in Ceergaba ay sii daran tahayba.
Innaa lillahi.
Mudaharaadkoo siidhigiisa meeshii joogo. Taas waa taa. Bal marka hore aan in yar ku tuso siidhiga iyo buuqa ah.
Waa arrin cajaayiba.
Dadka siidhiga afuufaya ee wax diidani waa dhalinyarada reer Ceergaabo.
Waryaa dhalinyaradii.
Odayaashii laakiin saaka cimaamada wada qaateen.
Shaalal, cimaamado.
Shaalal.
Koofiyado.
Iyo macawiso. Iyo koofiyado.
Layn dheer, laynkooda dheeraa baa la galay.
Reer Maakhir, beesha Warsangeli, iyagu way soo dhaweeyeen.
Haya, cid kama hadhin.
Siidhiyo maysidanba.
Iyagu shaalashooda iyo cimaamadahooda duubnaa.
Waayo telefoonno gaaraa loo soo diro, waxaa la yidhi Idinkaa laydin soo socdaa.
idinkaa laynii soo socdaa. Cid kaleba lama rabo.
Qolooyinkan kale ma rabno.
Iska mudaharaad.
Ceergaabna afar beelood baa degta baa la yidhahdaa.
Afarta beelood.
Laakiin anigu waxaan idhahdaa hal beel baa degta, afartooda kale garamaysid.
Waa isku abti, isku ilmaadeen.
Waa isku dhaqan, waa isku accent, waa isku siyaasad. Kan wuxuu ogyahay Ka kalena waa ogyahay, lama kala xadi karo.
Kana waa ogyahay. Lama kala xadi karaa.
Marka waa beel qura. Qoladaa beesha Warsangeli iyagu soo dhaweyn bay daacada bay soo dhaweynayaan.
Baashi waa dacad buu ahay soo dhaweynta.
Okay, waxaa dad badan isweydiinayaan ama Muqdisho ha joogaan ama Jabuuti ha joogaan ama Hargeysa Muuse Biixi oo ay kaga shidan tahay Hargeysa oo dad ay leeyihin waanu dhaawacanay oo rabash baa la galay, mudaharaad ballaaran baa ka dhacay, intuu aayar diyaarad iska raacay isagoo maca baarlamaankii la guuray, muxuu u tegey meesha Ceergaabo?
dhib Cergaa muxuu ka doonay?
Wax weyn oo aan ka ahayn mashquuli dadka
Busy.
Oo hal la ilaabo mudaharaadkii Hargeysa ha laga nasto. Waa tii durba Sabtidii shalay ahayd dib loo dhigay. Maxaa dib loogu dhigay? Waxaa dib loogu dhigay, madaxweyne baa soo codsaday, wuxuu yidhi Ceergaabo iyo howlaan u tegayaa, horta bahalkan Sabtida inaga joojiya.
Aan si soo noqon.
Aan soo noqon. Marka gaab yar firaaq Ayuu rabaa inuu helo.
ayaa u dhexeeya.
Waayahay.
Waa nastay wallah.
Ceergaabo waxaa lagu mashquulinaya iyagana ila meel walba dantaadii dantii kale waa laga helaa. Waxaa la doonaya horta in la kala jabiyo oo la yidhaahdo Hargeysa qura iyo xisbiyada mucaaradka Hargeysa jooga ayaa buuqa wata, laakiin Ceergaabo buuq ma wadato.
Buuq ma jiro.
Waayahay, waxaa la doonaya in la tuso waxqabad beenbeena.
Haye, oo la yidhaha waxbaa iyo 4 sano socon waaye, maanta soconaya.
Waxqabadka dowladda Ee 4 sano socon waayey, guri baa laydin dhisayaa, mashaqa.
Shaqo baa.
Waxaa la yidhi Maydh meesha la yidhaahdo bahal dekado cajiiba Ayaa ladinka dhigaya.
Bahal fiican bay ahayd aragtigi.
Dhagaxaan baa la dhigayaa, sibir baa la keenayaa. Waxaa kaloo la yidhi oo dadku aad u jecel yihiin waxa la yidhahdo madaxtooyaa laydin dhisayaa.
Hal ha madaxtooyada wax ka jecel dadku. Guryo weeyaan.
Baran hadda waxay ku leedahay maxaa madaxtooyo nolol ku dhisi waaye?
Puntland
Kuwo kale waxay ku leeyihiin maxaa Ceergaba loogu dhisi waaye? Soo maad garan.
Dadka wax ka jecel.
Intaasina intaa ma tahay. Labadaa guri, labadaa meelood la dhisayo ayay dadku sugayaan.
Ayay furayaan.
Waxaan xasuustaa Puntland ayaa beri guddoomiyahooda baarlamaanka soo direen, Cabdirashiideere. Markaasuu wuxuu soo maray Baran, Shimbiraale, haddii Ilaahay ku Xingalool, haddii Ilaahay ku meel hebla, dhowr magaalo. Magaaladu tagaba dhagxaan buu dhigaa markaa.
Gew.
Dhagaxa wuxuu ku leeyahay waxaynu dhagax dhignay maanta saldhig booliis.
Saliim.
Waayo damala xar uu tagaya saldhig booliis.
Dadka la xidho way.
Carmale ayuu tegaya, wuxuu ku leeyahay Saldhig booliis, Xingalool.
Saldhig boolis. Saldhig boolis.
War ciidanka booliska dadka la xidhaya maxay yihiin?
Ciidanba male xataa.
Ciidan Midda kale meel uu leeyahay iskuul kuma jirto, Cusbitaal kuma jirto, MC waxay kaga dhigtay Boolis.
Ciidan boolis male. Waa ciidan boolis. Boolis.
Dadkii ma iska farxeen oo ma yidhahdeen dee kolle xun baa laidin dhisaya?
Daarun baa la dhisaya.
Islaamihii iyo odayaasha aroortii islaa kaadi taga siday ugu kufayeen dhagxaanta.
Islaamo badan baa jajabay iyo odayaashii.
Ayaa Iyo odayaasha. Sagaal dhagax oo meel walba yaalla oo laba guureynaya ayaa islaamihii odayaasha ku jabay.
Warkan yaa dhigay Oo dul maraya.
Markii dambe yidhi war meeshan saldhigi nama socdee, dhagxaantuna bal aynu iska leexin.
Aynu iska sii leexin
Kii baa imika socda. Waayahay, qaybta kale ee madaxweynuhu uu u socdo ee uu sheegay in safarkiisu uu yahay in beesha Warsangeli uu hanto oo Somaliland dhaba ay maanta isu calool xaadnaadaan oo ay Somaliland ka mid noqdaan. Lacag baa horta la sidaa.
Hayaa.
Aad u badan.
Waryaa, lacag badan miya?
General Tanina waa kii lahaa xisaab horaa nagaga maqan qoladanoo raashin u badan.
Ninka muxuu ahaa niyo ninka xisaabtamaya? Haye.
Raashin buu yidhi.
Somaliland lama xisaabtamay.
Iyo lacag ba naga qaban. Marka lacagta waan gartee. Raashinkii inta kiilo ee ka maqan muu sheegin. Waa la bixin lahaa, odayaasha waxaan ku oran lahayn. Ninka odayga raashinkiisu soo celiye sheegtay dhowr shaluu ku celiyey. Wuxuu yidhi hadalkii maalintii aan idhi meesha doonaysaan ka dhaca. Lacag un baad naga cunayseen. Sidii baan ugu taagnay hadalkii.
Waa sax buu yidhi.
Waa sax, sidii baad lacag un baad cunaysaan buu yidhi. Lacagta sababta waxbaa ka jira. Ciidamadaasi. Puntland ciidamadeedii Hadaaftimo meel u dhow way kala baxeen.
Kala tageen.
Way kala tageen. Wuxuu yidhaha meeshan dee dadkan marna Somaliland noqonaya.
Waa shaki, shaki baa galay.
Shaki baa galay.
Waxay islaan nimanka ciidan bay soo wataan Somaliland.
Ciidamo kale, ciidamo kale oo Puntland ka tirsan oo nin hor kacayo oo tiradooda aan garanayn Ayaa iyana goostay, Somaliland baa kamid noqona bay yidhaha intaanu Muuse Bixi Meel bay iyana ay ooteen.
ayaa goostay. Kamid miyuu ahaa? Isna Somaliland.
Waxaasoo dhan maxay dantu tahay haddaba? Kulligooda lacag doon.
Baashii daba soo bislaatay.
Marka ugu horeysa waxaa fiican in Somaliland iyo dadkani ay isfahmaan.
Maxay rabaan?
Dadkani waxay doonayaan inay lacag qaataan, laakiin dagaallo iyo rabash aanay gelin. Dadkani waxay ogyihiin marka beesha Warsangeli oo kale iyo beesha kale Sool la qoro, Yaasino, ilan gar Ilaahay bay taqaanaa. Horta darajo lama siiyo.
Darajo lama siiyo.
Maanta waa xidigle wuu dalacay labo labadaa beelood cidma ma dalacsiiso.
Bal tutubi iyagaa soo tushaba.
Iyagaa tuutaha la yimaada.
Iyo qoriga.
Waxay magacooda ku sheegaan ciidanka caaglaha. Nin aan dalacayn oo tababar la siinayn oo train la siinayn sideeba kugu dagaalamaa?
Xagu aada?
Ma nacas baa?
Waa la yahay.
Waa inay isfahmaan taani ninka gaashaandhiga haysta iyo dadka uu askarta qoranayo.
Wadadan
Adoo markaa askarigii tahay oo aad tiri adeer ma dallaco oo darajo lama gaarsiiyo oo maamuus ciidan ma lihi oo haddii Ilaahay kuu ran yahay caagil adii taqaana oo training ma helo oo tababar ma helo, sidee baad kugu kalsoonaanaya adiga?
Darajo lama gaarsiiyo. Oo, ma lihi. Oo gaadiidkii ma helno.
Marka runtii Somalilandna run ma rabto.
Yaa la dagaalanaa?
Runta waa kala xanaaqaan.
Waa been baa la isu sheegaya.
Been baa lasu sheegaya. Qoladan kale, beeshan kalena inay wax cunaan bay doonayaan.
Waa baqaya cusbaa haddaa tababartaan bay ku soo jeestaan.
Kuwan waxay isleeyihiin eeg meesha maxaa ka maqan? Kalsoonida baa ka maqan.
Kalsoonidii baa ka luntay, laba kala baqayaan.
Ilaa kalsooni ay timaado Somalilandnimo ma imanayso in la wada shaqeeyaba.
May, waa kala baqaya.
Iminka ciidamay qoranayaan. Dee sidin buu cunaa lacagta.
Waa inoo soo dira.
Xaq baan u leeyahay.
Tutoodana guriga iskaga dhigtaa.
Anu waxaan ku leeyahay taani dadkan way ku saxsan yihiin askartu inay lacagta cunaan oo iska tagaan.
Dee tababar ma jiro.
War askar alif alif xitaa yeelmis.
Alif ma saaraysa.
War nin beeshaasa oo xidig la siiya ha soo qoraan Somaliland.
Ha soo sawiraan.
Soo sawiraan oo ha yidhaha ninkaas intaasuu ciidan ku jirayoo xilligaasuu dallacay.
Waa korneyl ama waa baalki.
Laakiin beesha dhexe kii shalay aad ku ogeed saddex aliflaha waa gaashaanla dhexe maanta.
Iswacasya. Maxay ka tashaan bilaa.
Marka horta beentaas yaan ummadda lagu dhiqin. Kuwa sidaa lagu soo shukaansanayana arrinkaas ha ogaadaan.
Ha ogaadeen.
Intaas waa intaas soo maha. Waxaan ku celin doonaa taani oo leh waan ku saxsanaa, mar kalena waan ku celinayaa, lacag baad naga cuntaan. Bal dhegeysta mar kale.
Waxaan hadda goor ka hadlayay 300, 3000 iyo dheeraad ciidan beeleed ah oo aanan arag baa jiraa. Kuwaasina hawl maanaan u diran ee waxa weeyaan had sidaasun baa lagu sii jiray lacagta, gaadiidna waanu sii jiray, howlgallaa ka geli jiray meesha nalamay geli jiray. Markaanay ka tegayaan hawl baa yidhi waxaan war waxaa yeeshaa ila waa kuwan baran ciidamada Puntland ba imanayeen, idiguna degaankiidii weeyaan, hawl kale waxaa noo qabinata hanala gelinaya degaankiidii aad mishaad ku qaadateen, dee la hawlgaloo qabsada idigu oo la qabsada. Waxaa la yidhi rasaastii iyo nasiiya raashinka, rasaastii iyo raashinka iyo wixii oo dhan waanu miisay, intiiba waa laga wada qaatay. Markii laga qaataba halkaa laga dhaqaaqay.
Dood intuu buu nagu soo celiyey mi waa
Intii buu ku soo celiyay may wuxuu ku leeyahay hadalku waa naga dhab.
Nagu soo celcelin leeyahay.
Isagii adeerkii Muuse way is ogyihiin. Muusena khudbaddii maanta muxuu ka bilaabay? Saldanad khatara baa tihiin, saldanadii ugu fogaa baa tihiin, soo jireen baa tihiin.
Xabarina geysay baa tihiin.
Nimankanna Waxay mabsuud noqdaan marka la yidhaha Maxamuud Cali Shire Ingiriiska wuu la dagaalamay, 10 sanaa Seychelles lagu xidhay, Taariikh fiican buu marka la yidhaha ayba wixii kaloo ilaabi qosol bay ku dhufan.
Warsangeliga waa qoslaya.
Waar waa sax bay Muuse hawshiina wad.
Muuse guul sacab ka dhacay wadayaal.
Marka qura ee wax laga saxiixi karaya Waa marka Maxamuud Cali Shire iyo taariikhdiisii looga sheekeeyo.
Waa markaas. Waa reer hal nin le.
Way soo hoganayaan.
Markaas madaxa saa laalaadiyaan.
Muuse saa ma leeyahay? Taa nin xagga dambu ka leeyahay. Waa tuug lacagtun laga cuntaa.
War hana dhaafeen.
Hana dhaafeen.
Waa laba.
Marka horta ba labadaa nin ee ilmaadeerkii Waxay soo afkarteen.
Ay soo afkarteen. Ha, wuxuuna ha yimaadeen.
Ha, markay soo afgartaan waa in shirka laga sheego, adeer, idinkuma kalsoonin, idinkuna naguma kalsoonidin. Horta intaanay lacag iyo ciidan iyo dhaqaale iman, kalsoonidii aynu helno.
Inaynu helno, ha.
Intaa quraa la garanaya.
Waa saas.
Videogana waa dabad soo maha? Waayahay, shirkan imika Ceergaabo ee beesha Warsangeli ee Muuse Biixina u tegayo wuxuu la soo gelayaa sawir ama sawiro. Waxaan ku qiimeeyay lacagtaas maanta waxay maraysay markii ugu dambeysay intii lalahaa shirar baa socda 200,000 oo dollarka Maraykanka.
Baa durtaba la dejiyey.
Ayaa la dejiyey.
Waryaa, wallahi Warsangeliga waxbay cunayaan.
Aad bay cunayaan.
Gow.
Aad bay cunayaan.
Waryaa, bala idinku dhacaye.
Lacagta abaaraha loogu talagalayba beeshana cuntay gebigoodii.
War taana yaa u sheega? Taana ma oga miya?
Taani marka waa inuu ogaado intaan ciidankiiba la qorin In durba 200,000 la cunay oo lacag
Rag baa iska dhergey. Xawla walaa quwata, la dejiye.
Ku soo ridaasun baa leeyahay.
Ku soo rid, soo
Xag baa la leeyahay. Intaasna waa intaa. Arrimahaas oo dhani waxay muujinayaan Muuse in uu ka galgalanayo wixii dhabta ahaa iyo xaaladdii dhabteeda ka jirtay magaalada ama Somaliland.
Ka jirta meesha,
Waa tii rabshada ay ka dhaceen maalintii dhaweyd 3 cisho ka hor. 10 nin waa la xidhay oo madaxda xisbiyada mucaaradka ay ka mid yihiin.
Jeel.
10 waa la dhaawacay. Ragga la xidhan waxaa ka mid a Cukusa ka mid a.
Cukus.
Xamarji nin la yidhaahdo baa ka mid oo ku-xigeenka ah.
Xamarji baa ka mid ah.
Waxaa ka mid a xildhibaan nin ah.
Ilaa hadda waa ku jiraan.
Way ku jiraan. Haddaan lagu sii dardarin kuwo kale way ku jiraan. Dhaawaca waxaa ka mid a xildhibaanka la yidhaahdo Barkhad Batuun. Inan kalaa jira isna la yidhaahdo Muniir Axmed Cigaal baa isaguna jira oo ka mid ah isaguna dhinaca warfaafinta ama warbaahinta ayuu la taliya u yahay ninka la yidhaahdo Wadani, ninka murashax u ah Cabdiraxmaan Ciro.
Xildhibaana.
Intaas intaa ma tahay? Cabdiraxmaan Ciro wuxuu soo sheegay in laysku day in la dilo. Laba baabuur oo dadka saa loo soo dhex jiirsiiyey meel ku dhow baan taagnaa buu yidhi. Labadaa baabuur anaga ii soo socdeen, dadka celiye maahane inay jiraan xoog bay meesha ku mareen. Isagu taas waa hadalkiisi. Xirsi baa isna shalay wuxuu yidhi gurigeygii ayaa gaadhi lagu dhuftay.
Gaari gaadhiya.
Gaari gaadhiya.
Waryaa waa sigtay.
Darbigii si lay dilo. Aniguna xilligaa waxaan ku baxsaday waan ka maqnaa.
Innaa lillahi, waryaa
Arrintii baan dib u baadho, gaadhigu masaajid buu derbiga uu ku dhuftay.
Dumiyey.
Marka waxaan siri Ha, wasiir gaashaandhigaa lahaa kulle.
Gaashaandhiga gaadhigiisi.
Marka waxaan siri Xirsi masaajidku seexdaa isagu mise gurigu leeyahay? Gurigiisu masaajidka uma dhowaba, jid kalaa u dhexeeya.
Xogaa buu lugeeyaa.
Xoogaa buu lugeynaya.
Cross the street.
Marka gurigaaga marka deyrka lagu dhufto waad shaki kartaa in mu'aamarad jirto, laakiin masaajid xoogaa ii jira ayaa gaari ka dhammaan waaye.
Wax laga yaaba inuu is lahaa waa ku tukanayaanay jireen.
Maya, xilli la tukanaya maahinba.
Ayay haye.
Isaguna suuqu ku maqlaa.
Waa wareer.
Markaa durbo waxaa bilaabmay, buufis baa bilaabmay.
Buufiska wallahi buufiska waa bilaabanaya.
Gurigaa uu leeyahay guri weyn baa deganahay oo halkaas oo laga jiri gaaray. Guriga laftiisa Xirsi maleba.
Yaa leh?
Dowladdaa le.
Isagu leedahay.
Waxaa berigii hore digreeto ku siiyey adeerkii Silaanyo.
Qof baa laga qaaday.
Guri dowladeed bu ah. Digreetaa lagu siiyey.
Oliyada iska leh.
Marka taa lafteeda waa in iyana dee xisaabteeda Lagu darsadaa.
Lagu darsaa. Jacel.
Warwa fahansama. Anyway, sheekadu waxa weeye xisbiga Kulmiye durbe isaguna way hadleen oo dhaawacyadii waxay ku leeyihin nimankan waa hadalkoodii. Xisbiyada mucaaradku waxay samaysteen faashado lagu hayo lagu duubto oo haddaad lugahooda eegtid bay ku leeyihiin dhaawacu markuu qofku dhaawacmo waa in faashadii dhiig ka soo baxaa. Dhiig ba male bay ku leeyihin, faashado brand new ah.
Wadcadcad.
Cadcad ayaa meesha lagu xidhay.
Haye haye.
Waa fahamsan maha? Ninka kale isna yidhi waxaa la doon in la dilo waxaa ka mid a Barkhad Batuun. Marka horta saraakiisha xisbiga Wadani kulligood waxay leeyihiin In la dilo ayaa la doonaya.
Wada buufs.
Waayahay, inuu xisbigii Xisbigii intaa laga xidhay ee intaa laga dhaawacay ee intaas ay tiri waa nala dili gaadhay, aawa xisbiga UCID?
Oo xisbi fulaya. Xagee aadey?
Faysal.
Faysal muyuu
Kama soo qayb gelin. Eeg, sheekooyinka dadku in ay fahmaan aynu doon waxaa ka mid ah Faysal Cali Waraabe weligii kama qayb gelin mudaharaad ka soo horjeeda xukuumadda.
Laakiin waa ninka ku dhawaaqa in mudaharada ay samayn doonaan, inay cirka soo dimin doonaan.
Taariikhda lama hayo.
Halkaa markay marayso ayuu u gooyaa.
Ges.
Wuxuu had iyo jeer yimaadaa markuu mudaharaadku dhammaado ee ay shirki jiraayad qabanayaan.
Ha, ayuu soo galaa.
Ayuu soo galaa. Maalintii dhaweed uu gooyey.
Goysme goysme.
Goysmo goysmaha. Dabeetana wuxuu negotiation, wadahadal wuxuu la galay ergo odayaal ganacsato ah.
Inaa lilah.
Wuxuu dalbaday, sidaan siraha ku hayo, in xisbigu maadaama guddoomiye yahay, in Muuse Biixi uu dhaqaalo siiyo oo isagu kala jebiyo oo uu joojiyo mudaharaadka. Lacagtii odayaashii Muuse u tageen. Saddex wallo ku dhaartay inaanu Muuse, inaanu Faysal waxba siin lacag.
Waxba.
Odayaasha ku soo noqday, waxay madaxweynihii arrintii wuu diiday. Wuxuu yidhi si wax loo baajiyo, idinkaa ganacsatee, idinka laftiinu ku soo rida wax keena. Isagu waa nin sidaa u shaqaysanaya. Hadalkii ku dhacay. Laakiin qoladan kale, Wadani waa xisbi mucaarada oo saxa oo ay ka go'an tahay hadaf ah inay mar u taliyaan oo ay kursi ku fadhiistaan.
Wadanka Rajo leeyihiin, isagoo rajo dhigay.
Laakiin ninkani isagu rajo male inuu kursi ku fadhiistee.
Waa rajo u dhigay, Ha, waa rajo dhigay.
Wuxuu isleeyahay marba xisbiga mucaaradka ka kale ka horkeen oo ka dhex faa'iidayso, lacagna ka samee.
Ha, waa intaas ha.
Taasna waa taa. Dalku wuxuu u baahan yahay in doorasho la galo. Waa khasab.
Khasab.
Muuse inuu ka wareego in doorashadaasi laga aan la gelin xaquma leh.
Xaq male, xaq darow.
Taas taa ma tahay.
Waa saas wey.
Ururo in la sameeyana xaq baa loo leeyahay iyadana. Ilaah baana leh. Oo xisbiga xisbiga Wadani ama UCID ba ka soo qaado, ma ilaa qiyaamuhu taagnaanaya oo guddoomiye u ahaanaya Faysal?
Ilaah, labada dhinac waa okay. May.
Waa in xisbigan dad challenge kala samayn karayo oo magac kale leh oo qurux badan oo Active oo dadku rabaan waa inay yimaadaan Si isbedel u yimaado.
Oo dadku rabaan. Waa saas wey. Isbedel yimaado.
Marka Muuse ha lagu keenin ururo ya iyana dee macquul maaha. Labada arrimoodba waa in la sameeyo. Dowladda waxaa kaloo la gudboon, mudaharaad lama samayn karo. Hadal maaha.
Hadal maaha waxaas.
Mudaharaad horta haddii la yidhahdo maaha macnaheedu waa la isleynaya, dad baa la jiiraya, xabad baa lagu dhufanaya maaha. Mudaharaadka khalad baa laga fahmaya. Mudaharaadku waxa weeyaan fekerka iyo dareenka aad ku muujinaysid waxa aad diidan tahay.
Waxaad uga shahayna aad leedahay waa ogola.
Mucaaradku xaq bay u leeyihin. Shalay bay ahayd oo hadalladiis meel walba ku jiraan Muuse Biixi isagii oo leh mudaharaad baan samaynanaa.
Oo nabada weli. Ayuu ku sameynayay.
Dowladdii hore.
Daahir Riyaal.
Daahir Riyaaliyo. Oo ay ku sameeyeen oo ay arbusheen oo dhibaato la geystay shalay bay ahayd. Tiisu markaa dee qolooyinka kale imika mucaaradku tood adar ma fataatiir baa.
Maxay ka keeneen wax?
Marka anna wixii aan samaynaya adna ma samaynaysid. Dastuur meeshaa dhigaya ma jiro.
Haye.
Somaliland dimuqraadiyadeedii horta waa inay ka gudubtaa qodobka ah kii horeba dhowr sanaa loogu daray. Kii horeba wuu ku darsaday. Goorma laga gudbay haddee? Ma ilaa qiyaamahay soconaysaa kii hore baa loogu daray? Waa in lasoo afjaraa kii hore baa loogu daray. Oo beej cusub la furtaa ah. Way kaa dhammaatay, doorasho ha la galo. Muuse waa in arrinkaa ogolaadaa.
Waa saas.
Dimuqraadiyaddii Somaliland haddaa imika dhegeysatay, markan si daacad u warranaya sinu inagoo cidna ka soo horjeeda. Somaliland waa kii mar dhowto uu hadlayay Muuse Biixi Ceergaabo oo uu yidhi intii gumaysiga Ingiriiska uu gumaystay ayaa Somaliland la yidhahdaa.
Ha, xuduudka halka kale.
Ee la dagaalantay Gumaysiga Ingiriiska.
Ingiriiska.
Ma aha imika. Saddex habrood ayuunbaa Somaliland imika. Iyagunbaa isdilaya, iyagunbaa dheeftii qaadanaya, iyagunbaa awooddii xukunkii qaadanaya, iyagunbaa dadkii abuse garaynaya, iyaga dalkii wareerinaya, iyaga ayaan ictiraaf rabin. Saddexda habrood.
Iyagaa saa isugu wareegaya.
Iyagaa isku meersanaya.
Iyagaa qaar baana weli Somaliland soo gaadhinba.
Waxay maraysa heer la yidhahdo doorkuna waa doorkaygii.
Habar hawsha weli ma soo gaadhin Somaliland.
Marka waxa weeye reerkan kale iminka dee ama habeenaysa ama Garxajis baa noqdaane, marka si loo eego adeer gacaliye garyalaha bay iyana waa markoodii dee.
Dadkan xijisa la siiyo.
Waa markoodii dee.
Ha, baasha soo Somalilandnimada soo gaadhay nimanka.
Ha soo gaadhay dee.
Baasha maxaa ka dhadhamiya?
Ha, baasha loo diidan araggeeda ma arki kartaan. Qodobkaas meel ka soo baxay Ma garanayno.
Ma garanayno.
Marka saddexda habrood iyagaa isbedbedeli jiray inay skip sameeyaan oo ay ka boodaan qoladan iyaduna gar ma aha. Waayahay, taasina waa intaa.
Waa taa.
Dalka dimuqraadiyadiisii waxa lumiyey baanu nidhi soo maaha saddex habrood oo hanaankii dimuqraadiyadda qabyaaladun kusoo koobay, intii kale ee Soomaali ahaydna ama Somaliland ay daawanayaan.
Ha, saas film.
Maca reerihii kale ee beesha dhexa maaha qure, beesha dhexoo dhan ah way daawanayaan.
Waa yabiin.
Saddexda habrood aroortii markaad soo kacdo way isu goodiyayaan, way isu hanjabayaan, haddana sidaa ka dhigin, haddana cer ka dhigin. Markaasa qolo walba waxay saddexdu waxay leeyihin shalay baan la hadalay beesha caalamka oo yaad ka ashtakaysa.
Xanaaqsan yihiin.
Waxaan ka ashtakaynay Habartii Habar Jeclo. Waxaanu ka ashtakin Habar Awal, waxaanu ka ashtakin saddexdii habrood baa beesha caalamka iska waxaas maxay tahay?
Habartii Waa xanaaqsanaayeen bilay beesha caalamka.
Marka caalamkii baa arkaya in nimankii aanay han badan wadane oo Soomaalinimadii ballaadhnayd ee ay ku doodayaan ay meel yar ku soo koobeen.
Ma jirto.
Waxaa dimuqraadiyaddii si luminaysaa Muuse Biixi oo madaxweyne waddanka ah oo hanjabaya iyo taliyihii ciidamada oo taani ah oo inadeerkiisa iyo ninkii maxkamadda u sarreysa xukumay oo Aadan Xaaji Cali ah oo isna uu adeer u yahay. Dee adeer, saddex nin oo isu adeerayaal ah dimuqraadiyadda meel ay ka soo gasho iyo meel ay maamul ka soo gasho Intii kalea lagu abuse garanaya.
Ma jirto. Ma jirto.
Ma habrahan kale aynu ka hadlayno, saddexdaas abuse garanaysaba oo is cararkaa soo dhaaf. Kan waa madaxweynihii, waa digreetadiisi buu soo saaraya. Kan waa waxa weeyaan generaalkii, amarkii ciidanku soo saaraya. Kan waa maxkamaddii, shaabadii ugu ay ku dhufanaya dhudh.
Shaabadii ku Chance ba dadkii ma haystaan.
Chance ma haystaan dadka.
Xagee aadaan?
Madaxii la kaceli laayeen.
Marka maxaa la wada leeyahay?
De marka maxaad Somaliland iga sheekeynba?
Muuse wuxuu nooga sheekeeyaa.
Haddaad Muusow madaxiiba dadka ay la kici laayihiin, waa ayo dadkaad khudbadda macaan uga sheekeynaysaad leedahay Somaliland la wada leeyahay.
Aan Muuse been Somaliland la wada leeyahay.
Maxamed Cali Shire 8 sannadood baa la xidhay, Seychelles baa la geeyey, dhulka hoostiisaa la geliyey. Riwaayadda aanu ka baxno. Waxaa la doonayaa in Somaliland khayaaliga ay ka baxdo oo ay realityga timaado.
Reality-ga ay timaado.
Marka ay reality timaado, waxay u dhowdahay inay ictiraafteedii ay hesho, midnimadeedii hesho, ay dhaqanto, ay dhaqaalaysato, ay caalam ka noqoto. Intani ay meeraysanayaan Waxba laga heli maayo.
Waxba laga heli maayo.
Intaasna intaa ayaynu kaga gudbi doonaa. Waxaynu tegi doonaa inuu xagaan goyaa Jigjiga maan goyaa mise Gedo? Intaanan Jigjiga tegin xagga iyo Dhagax Buur, Gedaynu in yar marayna.
Gedaha nagu haki.
Beled Xaawo ayaa booliiskii qaar la ugaarsanaya xilligan, iyadoo isbedel kale uu yimi oo madaxweyne cusub ama Xasan Sheekh uu wadankii gacanta ku hayo. Beled Xaawo iyo Doolow ayaa niman lagu waxyeeleeyey. Sarkaal baa lagu jir dilay immigrationka qaabilsanaa Beled Xaawo.
Isbitaalka.
Madaxa dembi baadhaha meesha Doolow, meesha la yidhaahdo Cambaha.
Cambaha.
Cambuhu waxa weeyaan waa Waxa weeyaan bar control oo dowladda Etoobiya iyo ta Soomaaliya Ayay udhexaysaa.
Cambaa ka baxa. Ba udhexaysaa.
Meeshaasna Farxaan Khaliif nin la yidhaahdo ayaa lagu dilay. Ciidamo uu markaasi ka amar qaata ninka la yidhaahdo Bakaal Kooke ayaa ka dambeeya.
Bakaal.
Marka TPLF ciidamo saraakiil ama madax ay isticmaali jirtay ayaa gobolkii iminka Soo kacay oo jaaniskii ka faa'iidaystay dowladdii hore oo dhacday iyo tan cusub waqtigeedii.
la wareegay. Ma u dhexgeliyeen.
Dadka iyagana waxaan leenahay ha la fasaxo oo arrintaasi hoos Ha loo eego.
Ha loo eego.
Iminkana waxaan goynayaa Dhagax Buur. Dhagax Buur weligaa ma tagtay mise ma taqaana meesha ku taal Dhagax Buur?
Maba aqaana meel ku taalla, maxaa tiri?
Qabri Daarana.
Waa maqlay.
Qabri bay ah.
Waa kuwa wareeriyeyba waa isu dhow miya?
Waa areas. Horta meesha wada maxaa qabri meedhan ka dhigo?
Wana meesha waa dagaal midhan baa.
Dagaal baa weligeed Weligeed baa lagu diriraya ha.
Qalbiga dhagax. Yaa.
Waayahay.
Wada qabri midhan.
Nin meesha Dhagax Buur la yidhaahdo, niman baa dowladdu ciidanka booliska ee degmada Dhagax Buur ay ku laayeen rasaas dad beeraley oo masaakiina oo qabalay degan yihiin. Qabalo waxa weeyaan waa xaafad.
Qabale waa xaafad. Waa Ethiopian miya?
Afka Itoobiyaanka. Qabalihii xaafaddii ay degaayeen dadkaasi, dadka waxaa la yidhaha magacooda Axmed Hawl Qaasim.
Axmed Howl Qaasim.
Beesha waxay ku abtirsadaan reer Maxamuud.
Reer Maxamuudku waa kuwii Majeerteen, ha.
ee Majeerteen. Beeshaasay ku abtirsadaan. Waa dad deegaankaa ka awow ka awow ku dhashay oo ku dhaqan oo beera ku leh oo guryo ku leh.
deganaa. Dheer, haye.
Dadkii ayaa maadaama aanay reer Macalin Quwaaxa meesha haysta beesha dhexe ahayn ayaa marba loo Loo hoosgeliya.
Hoosgeliya.
Marka madaxweynaha kililka shanaad Mustafa Cagjar oo isagu dee nin aqoon-yahan oo ninkii hore dictatorka ka yara duwan ayaaba kasii daranba.
Uu qarinaysna.
Uu sii hoosgeliyey. Isaga laftiisa meesha Dhagax Buur beer weyn buu ku leeyahay.
Holle waa ninku waa nina.
Dhulballaarsiga waxaa samaynaya markaa nin ciidamadaasi ka tirsan oo taliya ahoo isagu la taliya u yahay oo la yidhaahdo Suldaan Fawsi.
Waa suldaan.
Suldaan Fawsi adeer buu u yahay Dhinaca Cagjarka.
War waa khatare.
Isagaana la taliya u ah.
La taliya la- Gow.
Dadkiina isagaa laynaya. Dhulkii dhulballaarsi ayuu sameeyey. 25 qof ayaa la xidhxidhay. Wuu soo daayey dadka qaar. Saddex wiil iyo gabadh dhaawacmay ayaa dhaawacoodii qabalihii baa lagaga tegey.
Meesheedii.
Meeshoodii. Iyagoo dhiigbaxa bay rafanayaan Si biniaadnimada ka baxsan.
Innaa lillahi.
Walba horta kuwan xidhan haba soo daynine, Kuwan dhaawaca horta dhaawac hagaajiya oo sama oo daweeya.
Kuwa dhaawac.
Intaa kadib shananta ka qof soo daaya, kuwana xorriyaddooda lasoo siiyey, kuwana meeshii bay ku Bilaa faashado iyagoo ah.
Ku baabeen.
Waa dhaawac. Dadkaas waa dad beeralaya oo danyara oo masaakiina. Dadka imika dhaawacina meel cidlaha Ayay jiifaan.
ayay fadhiyaan.
In dadka loo gurmudo oo la daweeyo oo cisbitaal la geeyo ayay mudan yihiin. Arrintaasi waa arrin dhulballaarsiya iyo faquuq reer Macalin Quwaax, maadaama aydanaan ahayn cid xuquuqdiina ilaalinaysaa ma jirto. Waa in dusha laydinka maraa. Mustafa Cagjar, waxaan mar kale leenahay, dalka adigaa wada xukuma.
Adaa wada xukuma.
Ilaa Dhagax Buur ilaa Jigjiye. Hamoodina Jigjiga qura aad adigu tahay madaxweynaheedii. Dadka u tag, la hadal. Had iyo jeer Soomaalida dhaqankeeda waxaa ahaa dadka laga tiro badan yahay in xuquuqdooda La dhowro.
la dhowro.
Laakiin maaha dadka laga tiro badan yahay had iyo jeer in dusha laga maro.
Laga maro, ha.
Barnaamijkeenii labaad ee kaftanka ee toddobaadkana maanta intaasaan kusoo koobaya.
Waay Cali, aad iyo aad ayaa mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahadsan tahay. Waa anigoo Yaasin Ducaal, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.